Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaasi Karkaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo dirtay wariyaheena Xabiibuladan Cabdi Ibraahim.
Shirkan oo Qardho ay ku yeesheen odayaashii waxgaradka ismada gobolka Karkaar waxaa baaq nabadeed loogu diray beelo dilalaanooyin kala geystay deegaamo hoos yimaada degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar. Waxaana baaqan xooggiisa la saaray in beelaha ay wadahadal ku dhameeyaan waxa ka dhexeeya. Waxaana shirku intuu socday la iclaamiyey in gogol lagu soo ameerayo colaada labada beel ay iskugu yimaadaan Qardho. Beelaha ayaa laga codsaday inay soo ajiibaan gogosh loo fidiyey si dhibaatadii dhiiga bilaa sababtee daadanaya ay usoo afmeermaan.
Gobolka iyo degmada Bayla dhammaan, halkaasoo lagu soo nabadeeyey ehelkii iyo walaalihii, haatanna in la dhigay gogol halkan loo dhigay.
Wixii xumaa iyo dilkii iyo colaaddii isnacdii lagu bedesho ehelnimay, walaalo iyo wadadeg iyo walaalo iyo wada seexad iyo wada shaqay in lagu guuro. Ilaahay idankiisa nabadayntaasna laga dhigo galaheeda, fadhigeeda, shirkeeda magaalada Qardho, magaala madaxda gobolka Karkaar Qardho in laga dhigo.
Shirkaa marka waxaa laga soo saaray baaq ku aadan arrinta dhulka Xumbays iyo Baylo iyo Dhuudo dhexdooda ka jirta, oo dadka degaanka wada degan oo ehelka ah, walaalka ah, oo aan kala guuri karin oo kala tegi karin, arrintaas in nabad lagu dhammeeyo.
Waxaa sidoo kale shirku intuu socdo odayaasha iyaguna baaq u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumey ee koonfurta gobol.
Dhibta ka dhacday Dhumay oo dadka badna ay ku dhinteen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhibtaasu inayn mar dambeeto soo noqon, in Ilaahay bogooda burcada isu mariyo ummadda halkaa wada degan oo walaalaha ah.
Labada reer oo Bahar Same iyo Khayr Cabdi waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah booga dhayo. Waxaanu leenahay dagaalkana ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Waxaanu leenahay isimada iyo odayaasha iyo dowladuhu inay ka qayb qaataan baanu doonaynaa.
Gogosha Qardho la dhigay beelaha kale ah, haddii alla yidhaahdo, labada beelo, labada jilib, Cumar Cali iyo Ismaaciil Cali oo ka tirsan beesha Cali Saleemaan, iyo Muuse Suldaan Ismaaciil Maxamed iyo Yuusuf Cumar oo iyaguna ka tirsan beesha Cismaan Maxamuud, in la isugu keeno magaalada Qardho 20-ka bisha oo laga wada hadlo wixii ka dhacay halkaas.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cuqaashii, waxgaradkii iyo maamulka gobolka Bari oo markii dhibaatadu aanu u gurmanay oo dhex tagnay taageerada wanaagsan iyo baaqa nabadaynta ah soo jeediyey ee nagala qayb qaatay xakamaynta dhibtaasi inayan sii socon.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.